Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu soo gudbinayo islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya nin shaqo muhiima u qabanayay Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Nin ay Shabaabku u soo dirsatay qorshe halis ah ayuu ahaa oo Xarardheere ku gadaaman. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirta. Dacwad ayaa lagu soo oogay nin mas-uul ka ah hay'ad ama shirkad caalami ah. Maxay tahay? Somaliland ayaa wakhtigan samaynaysa gulufkii ugu xoogganaa ee arrimahaasi. Dhaqdhaaqyo ciidan ayaa caawa laga soo sheegayaa deegaano dhaca Galmudug, halkaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanku ay joogaan in muddo ah. Ciidamada xoogga dalka ee jooga dhulka beesha Wacaysle waxaa hadda ay u ruuqaansadeen in ay cagta mariyaan khawaariijta halkaa ku dhuumaalaysanaysa. Abaabulka Mudulood halkee ayuu marayaa? Eedayn culus oo isoo taraysa oo loo jeedinayo xubnihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkan. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno daawade. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay nin ay Al-Shabaab u soo dirsatay qorshe halis ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Maxamuud Barre, kana tirsan kooxda khawaariijta ee Shabaab, ayaa waxaa loo soo diray in uu sahmiyo wadooyinka qaraxyada lagu soo gelin karo magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saara waxa uu ku sheegay in ninkan ay soo dirtay kooxda khawaariijta ah ay da'diisu tahay 17 sano jir, islamarkaana kooxdu ay quus taagan tahay ayna bilaabeen inay adeegsadaan caruurta yaryar. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Xarardheere oo isku xiran ayaa markasta fashiliyo isku dayada argagixisadu ku doonayaan in ay ku dhibaateeyaan bulshada, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay sanado badan ka talinayeen kooxda Shabaab. Khawaarijta Shabaab ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyey dhowr deegaan ayaa hadda gobolka Mudug uga haray deegaano aad u yar, waxaana laga cabsi qabaa inay soo qaadaan weerar rogaal celis ah. Balse maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa kooxda aad loogu adeegsanayay ama loogu beegsaday goobihii ay ka soo abaabulayeen weeraro u qorshaysnaa, waxaana laga laayay dagaalyahano ama koox khawaariija oo badan. Si kastaba, kooxda khawaariijta ah ayaa weli muujinaysa inay awood u leedahay fulinta falalka amni darro, ayaa marar kala duwan qaraxyo la beegsatay wadooyinka ay adeegsadaan ciidamada, iyaga oo weerar gaadmo ah soo qaada, kuwa oo inta la xaqiijiyey ay ku naf waayeen xubno badan oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkiisan waxa uu soo aadayaa ama uu imaanayaa iyada oo gobolka Mudug intiisa badan gacanta kooxda laga saaray, islamarkaana lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa dhexda u xirtay gulufka dagaal ee ka dhanka kooxdan. Dhanka kale, abaabul ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan kan gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwa dib u xureynta deegaanka iskood isku xilqaamay kana dhiidhiyey dulmiga iyo godobfallada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa u ruuqaansaday deegaano dhowra oo dhaca Galgaduud. Ciidankan oo kolkii hore joogay dhulka xeebta xigta ee ku aadan deegaanka Masagawa ayaa u jihaystay inay gacanta ku dhigaan xoreynta deegaankaasi, halka oo ay ku sugan yihiin koox yar oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo dib ula wareegay kolkii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku ay isaga soo baxeen. Ciidamadan ayaa qorshahoodu waxa uu yahay in ay la wareegaan Masagawa iyo deegaano kale oo ku teedsan.
Sidoo kale ciidamo xooggan oo u dhashay beesha Mudullood, gaar ahaan Abgal Daa'uud, ayaa ka ruuqaansaday deegaanka Cadcadey, kuwa oo ku wajahan deegaanada Hilowle Gaab, Dumaaye, Kalabayr iyo deegaano kale oo dhowr ah oo Ceel Abaaji uu ka mid yahay. Deegaanadan Shabaabka ayaa ku dhuumaaleysanaya. Ciidanka loo diray Masagawa ayaa dhankooda tegaya deegaanada Maray Suuley, Shiiqow Gaab, kuwaas oo dhaca xadka labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood muujinaya gulufka ka socda dalka ee looga hortegayo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo lagu doonayo in kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gacanta kooxdan ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa ka go-an in kooxdan laga saaro dalka, isaga oo dalka dibaddiisa ku maqan ayuu haddana qadka ka baxayn, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha. Gulufka dagaal ee Al-Shabaab ka dhan ah ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, dhowaana waa lasoo afjarayaa. Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa shaaciyey in uu dacwad ku soo oogay mulkiilaha xawaaladda World Remit Ismaaciil Axmed. Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa Ismaaciil maxkamadda la tiigsanaya kadib markii uu bangigu ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland kadib sicir barar hor leh oo ka dhashay arrintaas. Ismaaciil ayaa qoraal uu soo saaray ku eedeeyey bangiga dhexe inuu ku mashquulay lacago kale oo dibadda lagu soo daabaco xilli uu joojiyey tallaabooyinkii lagu xoojin lahaa shilinka ee doolarka suuqa loogu gelin jiray. Bangiga oo ka jawaabaya eedeymaha mulkiilaha World Remit ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay waxba kama jiraan, wuxuuna ganacsadaha ku eedeeyey inuu caadeystay faafinta warar been abuur ah. Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu sharciga la tiigsan doonaa Ismaaciil Axmed oo beeno iyo eedo aan sal iyo raad lahayn u geystay baanka iyo madaxdiisa, islamarkaana qalqal ka abuuray suuqyada sarifka ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Bangiga ayaa sidoo kale waxa uu qiray in uu jiro bilihii u dambeeyey kor u kac ku yimid qiimaha lacagta qalaad ee doolarka, islamarkaana loo eego shilinka Somalilandna aada u dhacay. Arrintan ayaa xasrad dhex abuurtay Somaliland. Bangiga Somaliland waxa uu Ismaaciil markaasi ku eedeeyey in uu burbur wado. 6dii sano u dambeysay Baanka Dhexe ee Somaliland waxaa ku guuleystay in uu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Sidoo kale waxa uu joogteeyey xasilinta sicirka sarifka, kaas oo 5tii sano ee ugu dambeysay meel fiican gaaray. Duruufahan hadda soo ifbaxaya ayaa muujinaya in xaalka Somaliland uu weli yahay mid aan negi ahayn. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waa inoo muhiim.